Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena xubnaha aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey madal ay elyartu isqabatay oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhageysan doontaan dowladda hoose ee degmada tan Hargeysa oo xadhigga ka jaray rug booliis oo laga hirgeliyey deegaanka Abaarso oo ka tirsan degmada Gacma Dheere ee caasimadda. Dhammaadka barnaamijkeenana saaxiibayaal waxaad ku maqli doontaan.
Eebadii kalgacalka udunka iigu goysay, markan ku eegan indha darandar, markan ku eegan indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, abigaagay ambiyo asqubay, abigaagay ambiyo asqubay, ibame ime ibame ibame ime ibame.
Waa hagaaginin jacayl baad abuurtay, uurkaygana ku beertay. Waa heestii Indhadaraandar oo ay kala roganayaan labadii hobol ee naxariistii jannaha ugu deeqee. Waa boqorkii masraxa, ninkii xaraga heesi jiray Maxamed Axmed Maxamed Cismaan Kuluc iyo gabadhii codka miirka qaadkaa lahayd waa Xaliima Khaliif Cumar Magool. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Doqon baase ismoodaa afinuu wax tarayo amar uu ku galaa.
Xubinta koowaad iyo barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku joogay qaar ka mid ah gobolada bariga ee dalka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa khudbad u jeediyey dadka deegaanka. Xaflad ilyartu isqabatay oo ay madaxweynaha xog wareysi isku dhaafsanayeen aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Sheekh. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo mashaariicda horumarka ee xukuumaddiisu ay dalka ka wado, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu ku dhiirigeliyey in ay iskaashiga iyo wadajirka qaranka la wada dhowro. Hadaladii uu madaxweynuhu goobtaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Maantana intii iyo libilaab waanu idinka mahadnaqaynaa. Horena saasunbay ahayd, mar walba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii Burcay wixii ka soo baxayna waa idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, waanooyinka halkan laga yidhi ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baanu u qaadanaynaa. Waxay la tahay qoyska aabbaha ayaa laga rabaa dulqaad hadday carruurtu islayso.
Dee islaanta iyo carruurta isku firinbidhaan, odayga reerkaa laga raba dulqaadka oo dhan, waayo waata la yidhaahdo nin weyn waa mustambeed, madaxweynuhuna waa mustambeedka qaranka oo dhan. Markaa eed kasta iyo canaan kasta waa lagu leeya, waa qaadanayna. Haddaba qodobadii Baasha ka hadlay intaba waa la ogolahay intii aniga awooddayda ah. Waxaanan isleeyahay waabad ku socota. Qodobka uu ku dheeraaday uli waxaa isku haysaan garan maayo, aniga lafteydaan garanaya waxa ilaa halkaa na gaarsiinaya. Anuu gacan ma qaadin oo iri mise gacantaa maxaad u qaatay, laakiin saad u yaabatu baan u yaabana talo halkaa maxaa idin gaarsiinaya ayuun baan taagan. Arrimaha aad ku celiso waxay ahayd xisbiyadan aad dabada ka wadda maxaa kaaga adiga kaaga manaafacaad furaysa. Waa runtaada. Wax alliya waxaan kharash iyo dhib iyo buuq ahayn oo xisbiyadaa la furay aniga iga soo gaaraya ma jirto. Kharashkay ugu badiyeen, amniga ciidankay ugu badinayaan, buuqii mucaaradkay ugu badiyeen, intaasoo dhibaato aan ku qaba. Marka hadday aniga tayda tahay oon karaayo, Baashow maalin qura imin joogo waan isdhaafin lahaa, maalinta hore saan diidi lahaa. Laakiin maxaa hayaa? Waa ogeydeenoo anigu markii ay soo socdeen xisbiyadu 2 sano ka hor ee la ii keenay waan diiday. Warqad baan u celiyey maxkamaddaan leeyahay wakhtigaa suurtagal maaha, waayo culayskii qaranka iyo annaga iyana waa intaanu diiday. Baarlamaankaa soo celiyey, baarlamaankuna isku khilaafay, baarlamaankuna maxkamaddu geeyey, maxkamaddu waa soo xukuntay in la galo, inay bahalaha la galo. Anigu madaxweynuhu waa fuliye, waxaan fuliyaa mar halkan oo kale marka codka shacbiga, dareenka dadka shacbiga. Ta labaad, distoor baynu samaysanoo qof walba awood buu siiyey aanu ka gudbi karin. Markaa golayaal sharcigu waxay soo dejiyaan ma tiiri karo, mana taabto, mama taaban karo. Waxay iyagu sharcigu soo jaraan, labada aqal waxay isku soo raacaan, qayb baan ku leeyahay. Haddaan arka inay dastuurka diidan tahay, maxkamadda waan celiyaa, meel kala mariya ama iyagaa toos ku celiya. Laakiin mar haddii laysku raacay uu sharciga ansixyahay, uu labada gole ka soo dhammaado, annaa sii daayo, ma taaban karo. Waxaan u taaban karaa inaan qiil sharciya u helo arrintaas halkay ka qaldan tahay, oo loo yimaadaan oo la doodo oo looyaradu wax qoraan oo qanca laysku qanciyo oo dib baarlamaanka la arrintaa halkaa aanu ka saxno oo sannada qaadanaysa sannado. Marka arrintani waxaan anugu u hayaa labadii golo sharciga ii dhiibeen iyo maxkamaddii kama lexleexan karo. Waana furin kari laahadoo waana ka gaabanaya ka fadhiya saa weegayo oo dee xabad baaba ka dhacdo, buur baaba loo fuulay in la diido. Haddaba yaa furdaaminaya laanu awooddaa malihi. Halkan waxaa igu yimid salaadiin fara badan oo reer Togdheer ah, Maxamuud Guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan. Intaada in leeg bay igu yidhahdeen, intaada in leeg. Weliba waxay raaciyeen faraq qaadin arrintaa anaa ku maqanoo salaadiinta kale iyo Somaliland oo qayshanayne halkii baan ku sugaya. Walaa ciidan walaa xukuumaddu midna far ma qaadin. Wixii dhacay culays ilahayd waynu ogna. Waxaan ogahay inaan qof xilkasa oo Somaliland ah oo miyir qaba inaanu arrintaa ku kicin, waayo ka waxsameen dilka geystana sidaa ku dhacday, qarankana way ku wada dhacday, waa dhibaatayna ku wada dhacday. Cidna loo tirin maayo, waa reer loo tirin maayo, waxgarad loo tirin maayo. Markaa madax dhaqameedka iyo kuwa badana kale islaamila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo ummadda gurmudka ay ku jirto ayuun baan sugayaa in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qabowdo. Waxaan ugu celceliyaa markaan anugu hadlayo sida qof kale uma hadli karo, waxaan doona ma odhan karo, sharcida kama hadli karo, waayo qodob walba sharci baa daba yaalla. Sharcigaa ina aniga u ilaaliyaana laba aqal baa loo diray iyo maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Afar qolunbaa codkayga iyo raadkayga ilaaliya. Xeer ilaalintu cidda u horreysa ilaalisaa waa aniga. Sharcigii ereygaas xaguu baydhay, ereygaa tiri fiqraddaa waad ka boodday, ereygaa si kalaad u tiri, labada gole iyo miidiya intuba qofka u horreeya ilaaliyaan waa aniga. Dabeetana hadalkayga waa inaan mariyaa qodob sharci, waan ku qasbanay. Haddaan iminka halkan joogo kaftankaan doono iyo reerkaan doono iyo hebelkaan doono, sida dadku reerkooda u cabiraan baan u cabiri lahaa.
Laakiin taa malihii dee anugu xaqa waa iga qaadeen, xabsi ay geliseen. Markaa taa sharcigu madada haysta yaa halkaas ma dheganaada. Waa inaan saddex qodob uma dhowaado halkii ay baraan wixii laga reebay. Ka ugu weyna la ilaaliyaa ee dastuurkuna aanu taaban karin waa wixii islaamku xaaraantinimeeyey. Waxaa la yidhi sharcigeen oo dhan wixii aan shareecadda islaamka waafaqsan waxba kama jiraan. Marka waa inaan sida fiinta uga sii qayliya halkaa hadday wax ka soo socdaan. Waa kow. Ka labaad waa waxa dastuurka ku qoran, iyana ma taaban karo, waayo maxkamadda aniga lagu geynaya. Ninkii kale hadda iska hadlaya wuxuu doono soo caaqil, suldaan, taajir, aqoon-yahan, intuu doono odhan karaa, xaqu doono odhan karaa, cidina maxkamad geyn mayso. Laakiin se impeach baa laga qaadaya. 17 xildhibaan baa igu filan oo artaas saxbeedoo golaha geeyey, daasna la soo taago. Ninka loogu ammaan badan yahay ee loogu jecel yahay ee loo kacay ee la wada ammaano ee la idhaha waa ninkii uu dowladda inoo dhisay, waa ninkii inoogu aqoonsanaa, Maxamed Xaaji Cigaal, mid buu ku baxsaday. Waad weyd, impeach baa baarlamaanka loo keenay, mid buu ku baxsaday. Markaa fulaan hadoo anu dee in Xaaji Cigaalka caloodkaa isku qaadayna ma ihiye, anigu fulaan hadoo sharcigu maa dabada haystaa si aanu nabad galo. Sharciguna uu kulul yahay markaad qofku soo aado halka lagu leeyahay uu dhaga adag yahay oo waxa ma ogolo. Waxa weeye war sharciga baasha dabci dabci wixii se aniga igu khuseeya gaara waa la fulin karaa. Marka arrintaa horta inankii halkan ka hadlay ee reerkeena u ducee, war qaranka o dhan baynu u ducaynaynaa oo buurteennu u ducaynaynaa oo reerka o dhan baynu u ducaynaynaa in Ilaahay mushkiladdaa inaga qaboojiyo. Dhammaanta gacmaanu taagan. Dadka waxaa samaynaya waa dad inala mida muwaadiniinteenni ah oo khaldamay oo waddo shaydaan raacay, in Ilaahay inoo soo hadeeyo, inagana tataasan ina tuso oo intaa inaga koobnaataynu xal helno. Ilaahay ha inaga aqbalo. Horta halkaasaynu wataagana dhammaanteen. Taa intaasaan ku daynayaa. Waxaa halkan la soo qaaday degmada waxqabadkeeda. Degmada waxqabadkeeda wixii hore loo qabtayna hadday yarayn hadday badnaan daalintaasu ahaa. Nin baa yidhi hoona waa igan taageerna waa iga walee lama hakran. Hawsha cusub imika taallana dee horta odayaashu marka degmada wax loo qabanayo, degmadu dee laba khasnadood bay leedahay, labadaba ha la taabto, iyaan midib la odhan taasuna waxaa fuliya. Wixii halkan laga dalbaday labadaa khasnadood baa ka wada shaqaynaya, waana la fulinaya haddii aan la idhaha insha Allah. Guriga martidu waa daruuri. Degmada Sheekh inay maanta si ahaato waxa ay dhaliishaas u taallaa kumaankumka qof ee wax ka bartay halkan ee Saacad ka mid yahay, ragga maanta fadhiya halkan ka arkaayo iyo ragga kale ee magaaladaba ah. Arrintaa haddii aan la yidhaahdo iyana waa laga howlgelayaa. Degmadu taa waajib bay u leedahay. Qaranka Somaliland anoo ka wakiila, maxaa laga rabaa reer Saaxil iyo reer Sheekh iyo go'da iyo tayar iyo taweyn iyo Cadaadle iyo Abdaal iyo reer Buureedkiyo? Maxaa laydinka rabaa? Annaga isu kaamid baa tihi. Hore waxaa noogu tidhahdeen annagaa idinku ilbaxsan oo caalamka idin afnaqaana oo wax naga dhegaysanaysaa, waanu aqbalay. Tu kalaa noogu darteen, waanu wada noolay Somaliland oo dhan. Waxaad tidhahdeen annagaa idinku aqoon badan oo idin garanayna adduunka iyo cilmi iyo aqoonba. Ilaahay hortii raggii hore ee reer Sheekh iyo jiiddaa buurinayda laba reer halka degani, Ilaahay hortii tacliinta iyo ilbaxa iyo dadwadkaaba way lahaayeen, cidina kaga masuugi mayso. Ragga maanta joogo ayaa dee laga sooyaa wixii aad samayn jirteen.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkana waxaan idinku hayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo xadhigga ka jaray rug booliis oo laga hirgelinayo deegaanka Abaarso oo ka tirsan degmada Gacmo Dheere ee magaalada tan Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qeyb galay oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay maayar ku-xigeenka Hargeysa oo sheegay in rugtan booliisku ay ahmiyad weyn U leedahay deegaanka Abaarso iyo guud ahaanba degmada Gacma Dheere.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa saldhigga xaafadda Abaarso ee degmada Gacma Dheere. Saldhiggan maanta aynu furayno waxa weeyaan waa saldhig u dhaxeeya degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa. Degmada Gabiley saldhigga inoogu dhow waa saldhigga ku yaalla Arabsiyo. Dhinacan kalena dee waa magaaladii Hargeysa saldhigga inoogu dhow oo magaalo Biixi waa rug ise waa saldhiggii Aadan Shiinanka inoogu dhow. Markaa saldhiggan wuxuu noqon doonaa, haddii ee beedmo, saldhig isku xidha waqooyi iyo koonfur, saldhig isku xidha bari iyo galbeed, saldhig caawiya ilaalinta muxuu ahaa kantaroolkan oo ah Abaarso waxaa ku yaalla kastamkii Abaarso. Waxaa jirta badanaa in kotarabaan hareeraha laga soo geliyo oo lagala baxsado muxuu ahaayeen halkan kastamkan Abaarso. Wuxuu caawin doonaa markaa saldhiggan, haddii la idhaa, inuu ka shaqeeyo oo uu ilaaliyo muxuu aha cashuuraha lala baxsanayo, hadday noqoto cashuuraha dowladda dhexe iyo kuwa dowladda hooseba, maxaa yeelay waa dakhli dowladdu ay leedahay oo inaga lumaya. Ilaalin buu ka qayb qaadan doonaa hadday cashuuraha noqoto iyo hadday noqoto amniga guud ee caasimadda iyo amniga guud ee dalkaba, qayb weyn oo laxaadle ayuu ka qayb qaadan doonaa haddii la idhaa. Sidii hore loo tilmaamay, amni la heliyaa waxa weeyaan horumar la heliyaa weeyaan. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyadeenna. Waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xasilloonideenna. Waxaan ree Abaarso si gaara ugula dardaarmayaa saldhiggaa iyagaa leh, ciidankaasina waa ciidankoogii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo tiimka saraakiisha ee socda Ibraahim, ee ugu horreeya taliyaha howlgelinta Ibraahim, oo iyaguna ay ka go'an tahay inay keenaan ciidan ku habboon oo akhlaaqad ahaan dhisan, degma ahaanna wax badan ka tari doona haddii la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ciidamada booliska, guddiga xaafadda Gacma Dheere iyo marti sharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweyne, waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa qacan wax ku ool ah aad siisaan ciidankaa laydin keenay iyo saldhiggaba. Waa hanti idinku aad leediin. Qaar baa oo haysta inay dawladdu leedaho, haddoo laga yaaba inay muraadaba ka jajabiyaan laga yaabaa. Idinkaa leh, ilaashada. Dawladda samada wax uguma yimaadaanoo lacag uga timaadee, cashuurtan yare la ururiyo ayuunbaa waxaa laga dhisaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cashuurtana bixisaan si ay waxaynu inoogu sii socdaanoo waxyaabaha horumarkan kala tabaysaanna loo helo. Abaarso magaalada ku soo dhowaatay, waanay magaaloobaysaa. Magaala hadday magaala ku timaadana mushkilo badan bay leedahay, dhibaatooyin badan bay leedahay, xashiishad baa idiin imanaysa, sarkhaan baa soo gelaya. Wayna foojignaan badan samaysaan baa loo baahan yahay. Dhaqankiinii hore wax badan ba iska la deliya si, laakiin mar walba waxaa laydinka inaa ka foojignaataan, inaa ilaashataan mustaqbalkana. Halkii markii hore ay kaga taallay waddankana waa loogaya Abaarso kambe halgankeeni halkay ka gashay waa loogaa. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa inay maanta waxa xaafad bay ka tirsantahay baa leeyahay inay degmada Abaarso noqoto ayaynu shirkasta u rajaynaynaa insha Allah, waayo buqcadday ku taallo waddanka ilaa dee hawdkii waa arkaysaano, ilaa xadkii ilaa halkaa saldhiggaasa iminka inoogu horreeya. Markaa mustaqbalka dhul ballaadhan bay haysataaye, waxaynu rajaynaynaa inay degmo dhul ballaadhan noqoto insha Allah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo saldhigaan runtii aasaaskiisa iyo bilowgiisa wax ka ogaa oo maanta dhammaystirkiisii aynu marayno. Waxaa la yidhi Roome maalin lama wada dhisin, maalinba waxbaa la qabanayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay arrinkii ugu muhiimsanaa inuu inoo hirgalay, waayo amnigu waa shayga ugu muhiimsan. Amni wal iimaan baa la yidhi, oo iimaanka amnigaa dee ka horreeya. Haddaan amni la helin oo nabad la helin oo aan muxuu ahaaye kala dambayn la helin, salaadna la dukan maayo, iimaanno jiri maayaan, horumarna dhici maayo, dadkuna waxay doonayaan iyo himiladooda gaadhi maayaan. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan dadweynaha xaafadda deggan inay la shaqeeyaan oy gacan siiyaan ciidanka booliska ee ka howlgeli doona saldhiggan.
Oy welibana gacan xooga siiyaan. Sideen la soconno, sida ay sheegeen odayaasha xaafaddani, aad iyo aad bay uga fog yihiin xarumaha amnigu. Halkan, guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in lanoo kordhiyo saldhigga si ay markaasi uu u qaadi karo amase uu u qaban karo baahida deegaankan guud ahaan ee dhinaca amniga. Marka laga soo dhaqaaqo xadka iminka, waxaa halkan inooga jira almost meelaha 50 kilomitr ilaa halkaa, ilaa intaa saldhig dhexe oo nabadgelyada ka shaqeeya ma jirin. Halkan iminka aynu xadhigga ka jaranna ka hor, xaafaddan iminka waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed mushkiladaha ayay iminka la gowsanaysaa, hadday tahay muranka dhulka iyo isqabqabsiga ay keenayso magaalaynta iyo baahida magaalada iyo dadka muxuu ahaaye populationka soo badanaya. Waxaa kaloo baahi weyn aan u qabnaa runtii waxyaabo badan, sida degmadan iyo odayaashuba ay sheegeen, anana aanu ka war hayno. Waxaa iminka dowlad hoosaan aanu gacanta ku haynaa sida ay degmadani ama xaafadani qorshe u yeelan lahayd, si ay dadku ay dhismahooga iyo waxqabad muxuu ahaayey ay u dhistaan guryahooga iyo jagooyinka ay haystaan, sidoo kalena ay dowladdu cashuur uga hesho. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa iyaguna inay ku dadaalaan sida ay cashuurta u bixin lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb noqon lahaayeen horumarka degmada Gacma Dheer ay waddo, ulana shaqayn lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogaadaan xaafaddani awal hore haddii ay muxuu ahaaye ku xisaabtami jirtay inay tahay xaafad koone ka ahayd magaalada, maanta waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa la isu diyaarinayaa wax kasta oo magaalo leedahay.
Deegaanka Abaarso maanta runtii waxay ku faraxsan yihiin, annaguna aanu ku faraxsan nahay inay degmadaa cusub, siduu guddoomiyaha guddida horumarinta ka dhawaajiyey, oo muddo 8 bilood jirta, in saldhiggii ugu horreeyey ee markaa horumara uu soo gaadhay markaa deegaanka Abaarso, maantana markaa loo joogo xadhigka jarkiisa.
Degmada Abaarso xarunta loo dhisay oo saaka lagu wareejinaya ciidanka buliiska, anna anoo ku hadlaya magaca ciidanka buliiska, waxaan leenahay saaka waannu idinka ajiibnay. Ciidanka halkaa tubanna oo annagaa idiin keennay. Waa aragtaa ciidankii u horreeye ka hawlgeli lahaa, ciidankii u horreeye ka hawlgeli lahaa xaruntan waa annagaa keennay. Waxaannuna diyaar u nahay shaqadii ciidanka buliiska in laga bilaabo saakadan. Waxaa intaa dheer, baahi weyn bay daboolaysaa oo xagga nabadgelyadaa ciidanka halkan la dejiyaa. Dhul ballaadhan buu degaankanu leeyahay oo saldhig buliisoo kale uu ka fog yahay. Halkaa Arabsiyaa inoogu sokeeya, xaggaana Faraweyne, xaggaana saldhigyadii Hargeysa, Aadanshiine iyo Koodbuur. Xarun baa ku taalla waxbarasho oo jaamacaddii Abaarso. Beeraley fara badan baa deggan. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa barnaamijkan ama saldhigganu inuu hirgalo saaka. Ciidankiina waa kaa, shaqadiina waa inoo bilaabaysaa. Waxaan ku darayaa un dadweynihii waa maqlaysaane, ciidankaannu halkaa keenno gacan siiya oo wixii dunuuba aragtaan u soo sheega.
Haddaan ka warbixiyo saldhiggan, waa saldhig aad u weyn oo deegaanka iyo deegaanada ku dhowa baahidooda ka jawaabaya. Wuxuu ka kooban yahay shan qol oo maxaabiista ah, qolkii OB-ga iyo qolkii ay seexanayeen askartu ama taliyuhu, iyo saddex suuli, musquul loogu talagalay gudaha oo loogu talagalay in dumarka iyo dadka kale meesha lagu xidhaa ay isticmaalaan, iyo sidaad arkaysaanba laba musqulood oo dabadda ah, barxad weyn. Intaa uun kuma eega baahida saldhiggani. Dowladda hoose wixii baahiyaaye dambe ee uu saldhiggan u baahdo gacantay ku haysaa, dub baan uga qabanaynaa wixii kale u baahdo, hadduu extension noqdo, haddii uu waxyaabo kale u baahdo, hadduu noqdo dayactir. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo nagala shaqeeyey dhismahan inuu dhismo.
Saldhiggan degmada Abaarso aad bay ugu baahnayd. Waa horumar maanta loo bilaabay. Horumarka degmada Abaarsoodna inuu intan ka sii ballaadho waa waxaynu dawladda ka rajaynayna haddii Ilaahay dhahdo.
Waa mahadsantihiin ciddii ka hawlgashaba, way mahadsan tahay. Ha loo soo kordhiyo, halana soo jeesto, taariikhdeediina hala soo saaro.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii bixiyey dhulkan. Annagu haddaanu nahay guddiga horumarinta, waa waxyaabaha runtii aanu ku faraxno. Mar walbana diyaar waxaanu nahay inaan bulshada aanu abaabulkeedii iyo waxtarkeedii aanu ku xidhno dawladda hoose oo aanu wada shaqayno, oo sidaanu mar walba u wada shaqaynaynay. Horumarkuna gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka insha Allah hawshaasi way soconaysaa.
Waxaa aad iyo aad iyo aad sharaf noogu haddaanu nahay deegaanka Abaarso In saaka aanu hellay baahidii aasaasiga ahayd ee nabadgelyada salka u ahayd oo ah saldhiggan maanta la furayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii bixiyey dhulkan saldhigga laga dhisay ee danguud ahaan u bixiyey ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dhagaxaantii saldhigga la dhigay aad bay u fara badnaayeen. Dhowr dhagax, dhowr goor baa dhagaxaanta la dhigay. Kii rumoobay uunbaa uu dhigay maayir ku-xigeenkan iminka fadhiya ayaa dhagaxii u dambeeyey dhigay. Dhagaxiina wakaa rumeeye saaka xadhigga laga jarayo. Aada iyo aad baan golaha deegaanka ee caasimadda ugu mahadnaqaynaa ee dhallinyarada ah.
Dhammaanteen insha Allahu tacaala, walaalayaal, maaragtay aynu ku dadaallo, maaragtay aynu ilaalinno waxaa laynoo qabtay, aan ilaalinno innaguna maaragtay walaalayaal, dad kala dambayn lahoo dawladnimadooda iyo maaragtay diintoodaba jecel aynu ahaano walaalayaal. Saasaynu aakhiriya adduunyadaba walaalayaal ku faa'iidaynaa. Dadka maanta waxaa garanaya walaalayaal aan intaa haysan ayaa garanaya walaalayaal. Maanta dadka qaxay ee jabay baa garanaya walaalayaal arrintaas qiimaha ay leedahay. Innaga way nala fududahay, laakiin walaalayaal, insha Allahu tacaala dawladda maaragtay aan soo dhoweyno, aan la shaqayno, aynu maaragtay horumar weeyaan, horumar qaaliya oo ka koowa amnigu weeyaan walaalayaal. La cibaadaysan maayo, la tukan maayo, qur'aan la baran maayo, waxba hagaagi maayaan haddii amnigu xun yahay walaalayaal.
Weliba dhaafsiisan iyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisan iyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa idinka soo xulay mid ka mid ah heesaha ay kala rogtaan, sidii aada hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen. Labada hobol ee baa u naxariiste waa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan Kuluc iyo gabadhii codka miirka qaadkaa lahayd ee baha u naxariiste Xaliima Khaliif Cumar Magool. Allayle waadi ammaantay doqon baase ismooda af inuu wax taraayo. Waa filayaa in badan oo idinka mid a heestaasi inaad ka wada heli doontaan. Ereyada heestana waxaa la abuuray abwaankii ereyada cudoona ee baha u naxariistay Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Waxaan arkaa ma adiga, ma insiba, ma jinlay aloolayba. Waxaan arkaa ma adiga, ma insiba, ma jinlay aloolayba. Ma ilayskii cadceede adduunyada iftiimiya, ma ilayskii cadceede adduunyada iftiimiya. Ma afariyo tobnaadba, ma ogti waa beriga? Ma afariyo tobnaadba, ma ogti waa beriga? Markan ku eegan indha daranda, markan ku eegan indha daranda, awada ashqaraaray indha daranda, awada ashqaraaray indha daranda, abigaaga yambiyo asqubay, abigaaga yambiyo asqubay. Ibame ime ibame ibame ime ibame. Ma ogadayno baxnay, ma dayaxayno aadnay, ma ogadayno.
Inteebay inu joognaa? Inteebaynu joognaa? Ma ifkiba, ma aakhira, ma ifkiba, ma aakhira? Inteebay inu joognaa? Inteebaynu joognaa? Inteebaynu joognaa? Inteebaynu joognaa?
Allaylawaadii amantay doqon baase ismoodaa. Allaylawaadii amantay doqon baase ismoodaa. Afinu wax tarayo amar uu ku galaa. Erayadaadan la ama kaagay, erayadaadan la ama kaagay, awadeed an fariiray aqoonta gaaban, awadeed an fariiray aqoonta gaaban, ula kacbaad oloshayo ambaatay, ula kacbaad oloshayo ambaatayey, ugabayey wanomayey, ugabayey, ugabayey wanomayey, ugabayey, nin jacayl baad abuurtay, urkaygana aad ku beertay, nin jacayl baad abuurtay, urkaygana aad ku beertay. Arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa, arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa. Ma aniga, ma adiga, ma aniga, ma adiga, ma israaci dhexdeenaan adkaynaya ilaaliba.
Mar sidii ilayskii ololka iftiinkaagu way jidhay, mar sidii ubax iyo ufaada udgoonkaagii isaaqay, ilaa xidhkii wadnahaad imaysayood abbaartay, eebadii kalgacalkaad ununka iigu goysay. Markan ku eegan indha darandar, markan ku eegan indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, abigaagay ambiyo asqubay, abigaagay ambiyo asqubay. Ibame ime ibame ibame ime ibame, ma ogadaynu u baxnay, ma dayaxaynu aadnay, madaynu u baxnay, ma dayaxaynu aadnay. Inteebay inu joognaa? Inteebaynu joognaa? Inteebaynu joognaa? Inteebaynu joognaa?
Baynu joognaa.
Inkastoo nololan iftiinkayga la yaabo ama aanu faroob ka udgoonay ramaas asagay midabaan qoridiisa ahaan ubadkiisan xambaari adduunkiisaan ilaalin erayadoodan lacama kaagay erayadoodan lacama kaagay awadeed aan fariiray aqoonta gaaban awadeed aan fariiray aqoonta gaaban ula kacmaadoloshayo ambaatayey ula kacmaadoloshayo ambaatayey ugabayey wanomayey ugabayey ugabayey wanomayey ugabayey nin jacayl